Alxamdulilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafa. Kaasad waxaa su-aasha ay weydiisay vasculitis ku saabsan waxay ka timid markii aynu ka hadlaynay xanuunkii lupuska, aynu nidhi wuxuu ka imanayaa difaaca jidhka oo dagaal kusoo qaadaya jidhkaaga. Ay su-aasha iyaduna soo weydiisay. Vasculitis basically wuxuu la micno yahay caabuq ku dhacaya xididada dhiigga qaadaya, ama ha noqdaan kuwa dhiigga wadnaha ka keenaya ama kuwa wadnaha ku celinaya. Marka caabuqa xididada dhiigga qaada, caabuqaasoo ka imanaya dagaal uu difaaca jidhkaaga uu kusoo qaadayo xididada dhiigga qaada. Marka waa isna waxa weeyaan autoimmune disease. Xagga magaranaysaa isaga mid bay yihiin xanuunkii lupuskaan ka sheekeynaynay, waana xanuunada noloshaada dhan la noolaanay sida kugu soo noqonaya. Waxaana loo isticmaalaa dawooyin difaaca jirka hoos u dhiga sidii lupuska oo kale. Waxaa laga yaabaa mar inuu kaa yaraado markaad dawooyin ka qaadato, muddo kadib haddana uu kugu soo noqda laga yaabaa. Marka waxaa muhiim inaad fahantid xanuunkan inuu yahay xanuun sababtuu yimaada lama garanayo sida lupuska oo kale, laakiin basically difaacii ahayd inuu jirkaaga kaa difaaco xanuunada iyo infectionska ayaa dagaal ku qaadaya jirkaaga. So iyaduna waa autoimmune, xanuunada autoimmune-ka ah ayuu ka mid yahay vasculitiskani. Noocyo kala duwan buu isaga laftiisu leeyahay oo tobaneeye iyo wax ka badana oo kala nooc nooca buu leeyahay. Marka waa xanuun isaga laftiisu qofku uu la noolaanayo, sababtuu yimaadana lama garanayo. Dawooyinka loo isticmaalna waxaan nidhi waa dawooyinka difaaca hoos u dhiga ee immunosuppressantska la yidhaahdo.